Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maayarka magaalada, guddoomiyaha dhalinyaro, ururka haweenka, culamaa udiinka, madaxda Dahabshiil Group, ganacsatada magaalada iyo dhammaan bulshadaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfaddan quruxda aadka badanna. Waxaa iga horeeya oo maleynaya Xaaji Dhagaxow oo aad u af Soomaali badan. Haddaa kaftan ka hormariyo, waxaa la nin masaajid khudba waxaa ka akrin jira la sheikh aad u fasiix ah oo codkiisa u fiican yahay oo haddana aftahan ah. Marka maalin uu xanuunsaday, maalintii jimcada ku xigtaa waxaa la lahay shiikh soo istaagaa la waayey. Nag war shiikha masaajidkana waa aadaa loo imaadaa, magaalada aadaa loo imaadaa. Wax imaado markii la waayey, markii dambe midaha wuxuu dhahay, anaa isku biimeynayo. Uu imaado, wuxuu dhahay, shiikha khudbadii jimcada ugu dambeysay nii akhriyay ma fahanteen? Dhahay. Markaas waxaa ay dhaheen, wuxuu dhahay, aqimi salaa, wax kale ma jiro dhahay. Marka Xaaji Dhagaxu hadduu hadlay waa aqimi salaa maraysaa, hadal kale nooma harin. Intaas kadib, madaxda iyo khiyaarta meesha joogto, waxaa rabaa inaan maanta caawa inala wadaago goobtan quruxda badan iyo xalfaddan sida qurux badan loo agaasimay. Kadib, shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkadda ugu raqiisan ee ku hadal ee waddanka Soomaaliya o dhan. Waxaa ogtihiin halkii dollar oo Somtel ah, haddaa rabtid inaad gudaha ku hadashid, inaad ku hadli kartid 140 daqiiqo oo waafi ah, codkiisana fasiix yahay, halka waddamada qaarkood dibadahana aad ku hadli kartid, Maraykanka, Australia, Canada, waddamo badan oo Soomaaliya ama Malaysia iyo India, waddamo badan oo Soomaalida ama qaxooti ahaan u degeen ama waxbarasho ahaan u tageen. Waxaa shirkadda isgaarsiinta waxay ka dhigtay in 20 daqiiqo halkii dollar lagu hadli karo, waddamo qaarkoodna 10 daqiiqo, 15 daqiiqa lagu hadli karaa. Marka waxaa waaye waa shirkadda ugu raqiisan ee wicitaan loo isticmaalo dalka gudihiisa. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel, maadaama dadka Soomaalida ay u badan yihiin dad qurba jooga iyo dad badan oo waddanka ka joogaan, waxay u samaysay adeeg la dhahayo ila soo hadal ama VoIP, kaasoo waddanka ama qofka lambarka Somtelka uu lambar Maraykan intii loo kor saaro ama lambar Yurub loo saari karo, ay ehliyadiisa dibadda joogaan ay ku soo wici karaan si bilaash ah. Wuxuu iska dhiibayaa khidmad $15 ah. Markaasa qofka siduu rabo uga hadli karaa 24 saacba, waa u lacag la-aan. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay haysaa adeega internetka oo noocyada kala duwan leh. Waxaa ogtihiin in shirkadda ay keentay xariggii labaad oo magaalada ugu cusub, latencygiisa ama speedka uu qofka kusoo gaari karo internetkana ama serverka weyn uu ku gaari karana uu yahay midka ugu sareeca badan ama ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa ogtihiin in maalin hadda ka hor magaalada waddanka dhan uu ka go'ay cableka internetka, laguna fakaday internetka Somtel ay keentay. Taasi waxaa daliil u tahay in Somtel ay macnaha focus garayso ama ay xoogga saarto suuqa ay ku jirto oo ah isgaarsiinta. Meelo kale mayna ku laleexanin, waxay xoogga saartay inay ay mar walbaba baahida isgaarsiineed oo tirada badan inay ka haqabtirto bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan leenahay mobile internetka magaalada ugu wanaagsan, kaasoo hadda noocyo badan kala duwan, oo bishan kowdeedu waxaan daahfurnay midka loo yaqaano bilaha ah, bishii oo dhan iska isticmaal, $17 oo quran iska dhiib, sidaa rabtidna u isticmaal. Sidoo kale waxaa heli kartaan meelaha ganacsiga, guryaha, internetka loo yaqaano point pointiga oo aad internet xawaaro sare aad u heli kartid. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay e-dahab ama mobile moneyga, mobilka lacagaha lagu qaato, midka aanan lahayn xadidka aanan lahayn oo lacagta aad rabtid kuu qaadi karo. Wuxuuna leeyahay e-dahabkaasi waxyaalo badana looga faa'iidaysan karaa markii laga tago lacagta aad ku keedsanaysid ama aad ku dirsanaysid. Waxaan keennay barnaamij la dhahayo Keedso. Keedsona wuxuu yahay waa barnaamij loo yaqaano, Soomaalida u yaqaanaan ayuto ama hagbad, hadba qofkas u yaqaano. Maxay tahay? Bulshada Soomaaliyeed inta badan ama bulshada Soomaaliyeed waxaa aada loogu dhib qabaa Keedka in qofku wax keedsado. Marka waxaan anagoo arrinkaasi ka duulayna ama aan rabno inaan baahidaas ka jawaabno, waxaan keennay barnaamij la dhahayo Keedso oo lagu galo *232#. Wuxuu kuu saamaxayaa inaad lacagtaada keedsan kartid. Waxaa laga yaabaa dadka hagbadda yaqaano ama yuutada yaqaano, markii ay lugta kuusoo go'do, waa la wada yaqaanaaye, in qofkii haayey uu ku dhaho intuu xoogaa ku tagtay uu ku dhaho xoogaa qofaa dhiman, qofaa weli keenin inuu dhahaa laga yaabaa. Laakiin midaan ma yaqaano system. Waxaad keedsan kartaa 3 bilood, waxaad keedsan kartaa 6 bilood, sidoo kale waxaad keedsan kartaa sanad. Waqtiga aad keedsatay oo lacagtaasi ka hor ma la bixi kartid, oo waxaa waaye waxaa loogu talagalay inaad baahidaada iska xakameyn kartid ama lagaa xakameeyo. Sidoo kale waxaan keennay macnaha maadaama annaga dadka aan ka ganacsano oo aan ganacsiga iyo shaqooyin badan aan ka dhex sameyno bulshada, waxyaala social responsibility ah oo waxay ka mid yihiin inaan qofka aan wax deymin karno. Waxaa ogtihiin in bangigeena Dahabshiil, qaybteena DBI, Dahabshiil bangiga internationalka, qaybta internationalka, inuu yahay waddanka Soomaaliya midka ugu muraabaxo badan ama ugu investment badan bulshada. Kaas marka waxaa waaye waxaa loo maraa shuruudo badan iyo wuxuu leeyahay qofka maadaama lacago badan oo la qaadanayo shuruuday uu leeyahay. Laakiin waxaan soo kordhinay, qofka waxaa laga yaabaa in uu bisha 25 markii la maraayo inuu biilkii ka go'a, ama qof hadduu mishaari ahaa uu mishaarkii ka go'o, lacagna ma haysto. Wuuna qofna waxaa waaye dadka waxaa waaye Soomaalida xaq qabay leeyihiino inuu qof wax weydiistana ma rabo. Marka waxaa laga yaabaa markaas inuu kugu soo dhacdo, yaa kugu dhow oo maanta deyn ka heli kartaa inaad isdhehdid. Annagoo taas ka duulayno, baahidaasana daboolayno, waxaa sameynay barnaamij la dhahaya Kaabe. Kaabe muxuu yahay? Inaad Somtel iyo Dahabshiil oo iswadeersan oo macnaha iskaashanayo inaad deyn ka heli kartid. Deyntaas inaad ka heli kartid u dhexeysa $1 ilaa $100 oo isii gaarsii ah, biilkaaga markaa heshidna aad iska soo celin doontid. Marka waxaan nahay shirkaddii ugu horeysay shuruud la'aan macaamiisheeda lacag ku aamintay. Soomaalida tuuga ma ah. Intaasoo sano dadka Dahabshiil ka shaqeynaya haddaa wareysatid, waxaa leedahay qofa wuxuu leeyahay lacagaa lii soo diray, haye, damiin ma haystaa? Ma haysto. Marka isku khatarto waxaa leedahay waayahay, war anaa ku damintay. Qofkii meesha fadhiyaa damiinanayo, war anaa ku damintay. Waxba inta badan waxa kama soo laabtaan, 99% wax kama soo laabtaan. Marka Soomaalida arrinkaas anagoo ku dhiiranay waxaa keennay barnaamijkan Kaabe oo hadhowta waxaa laga yaabaa sidoo kale inaa intaad maqaayad gashay adoo ismoodsiiyey inaad lacag wadatid, markaa maqaayadda gashay aaba lacagay wadanba. Marka waagi hore saxamaha la isku dhaqan jiray, sidaa saxamaha loogu dhaqan bulshadeena iyo shacabkeena macaamiisha Somtel waxaa u keennay arrin ay wax ka deensan karaan. *3 *900 ayay garaacayaan, war in adeero $10 iisoo tuuro Somtel aa dhehaysaa ama DBI aa dhihi kartaa. Marka barnaamijkaas oo dhan waxaa u keenay bulshadeena shacabka Soomaaliyeed. Waxaana nahay shirkadda ugu horeysa arrimahaas soo kordhisay. Waxaa markhaati ka tihiin oo idinka dhammaantiin wada ogtihiin bulshada Soomaaliyeed dhammaan iyo dadka heer Hiiraanba in la dhahay Soomaaliya wax shirkadaha waa waddanka ugu raqiisan internetka. Magacaas dadka soo hooyday waxaa number one ka ah, aanan cidna soo labeynin, shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maxaa yeelay waxay haysataa internetka ugu raqiisan Soomaaliya. Haddii internetka shirkadda ugu raqiisan Soomaaliya tahay, waa midda keliya shirkadda u soo hooyday magaca ah inay 22da wadan oo Carabeed ee adduunka inay noqoto shirkadda ugu raqiisan internetka. Waxaasoo dhan waxaan u keenay bulshadeenna inaan u xidhno. Sidoo kale maxaan nahay shirkaddii aan ku kaftana kusii dare shirkaddii ugu horeysay oo haween xalfad ku qabsatay gobolka Hiiraan. Marka taas ayada laftigeedana inaan ku darsano, quruxdan Hiiraan waa ku qarsooneed, aaday u qurxoon tahay. Marka waa in laga soo saaraa hadda kabacdina meeshaana xalfadaha habeenkii iyadana lagu soo daraa. Warka waan igu dheereeyey. Shirkadda isgaarsiinta sidoo kalena waxay ayadana keentay shareskana ujeedaan. Shareskaas waa noo furan yahay. Waxaa waaye shareska faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qof walbaba 5000, 3000, 4000, 6000 uu haysto. Ninkii marka dukaanna uma furto, meel yar la tago, waxaa laga yaabaa 3 bilood, war ninkii hebela dukaan uu furtaa maqlaysaa, haye, 3 bilood kabacdi waa musalafay. Marka waxaa la marka awooddeena, laakiin haddaan isku geyno 3000 oo Cali haayo iyo 5000 oo aniga haysto iyo Faadumo 40,000, 4000, 40,000 haysto, haddaan isku darno, waxay noqonaysaa shirkadda isgaarsiinta Somtel wax badan bay u noqonaysaa, waxayna noqonaysaa shirkad laisla wada leeyahay. Shirkaddan waagii hore aniga marketinga shirkaddan wax badan ka shaqayn jiray. Su-aasha ugu badan oo aan ka jawaabi lahaa waxay ka mid ahayd: war shirkaddan hal qof iskale, maxaad noogu wadaa? Laakiin labada sano hadda ugu dambeysay jawaab fiican aan lahaa oo intaasoo qof ayaa shacab ah Soomaali ah.
Ayaa wax ku laheyd. Heer Hiiraan way mahadsan yihiin. Shirkaddiina ahayd meelaha ugu macaamilka badan oo aan ku tashanaya ku jirtiin. Warku waan igu dheereeyey, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.